Wasiirka wasaaradda isboortiga iyo dhalinyarada ee dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Xasan Nuux oo horey ay u tilmaameen guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal inuusan u tartami karin aqalka hoose ee dalka xubnaha ku matalaya maamulka Hirshabelle, horena ugu soo baxay kursigaasi, ayaa waxaa mar kale la tilmaamay in uu ku guuleystay doorasho la sheegay inay ka dhacday magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Doorashadaasi ayaa waxaa la tilmaamay islamarkaana ay ka warheleen aroortii hore ee saakay, iyadoo dadka reer Jowharna ay ku waabariisteen, iyadoo un laga dhawaajiyey in wasiirkii wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga ee dowladda federaalk Soomaaliya doorasho aan horey loo shaacin oo ka dhacday magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle uu kusoo baxay, islamarkaana wasiirka uu ku guuleystay. Hadalkan ayaa waxa uu dhabarjab iyo meeldhakadhac ku noqonaya guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal oo tilmaamay in wasiirka uu ku lug lahaa shaqaaqooyin ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, sidaa darteedna guddiga ay go'aamiyeen in gebi ahaanba kursigaasi uu xaq u lahayn inuu tartamo. Dhanka Beledweyne haddaan eegno, ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay gacanta kusoo dhigeen 20 ruux ay ku eedeeyeen inay qayb ka ahaayeen xaalufinta deegaanka deegaano ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan. Warkan Beledweyne waxaa kasoo diray wariyahayaga Khaalid Maxamed Ilkacase.
Howlgalkani ay sameeyeen ciidamada maamulka gobolka Hiiraan oo kaashanaya maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan iyo dadka deegaanka ayaa ahaa mid looga hortagaya dadka ku howlan xaluufinta dhirta ee dhuxusha ka shidayo, waxaana ciidamada howlgalkaasi ay ka sameeyeen deegaano dhowr ee hoostaga degmada Matabaan ee waqooyiga gobolka Hiiraan, ayagoona burburiyey ciidamada goobo badan oo dhuxul lagu shidaya, islamarkaana soo qabqabtay. Taliyaha saldhigga booliska degmada Beledweyne Korneyl Cali Dhuux Cabdi Mahadalle iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan Sheekh Doon Faarax Waare oo horkacaya howlgalkaasi ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka howlgalladaasi, tirada dadka lagu soo qabtay iyo deegaanada ciidamada howlgalkaasi ay ka sameeyeen. Waxaana taliya Cali Dhuux uu sheegay in dadka jaraya dhirta ay ka daran yihiin cadow dalka kusoo duulay, ayna la dagaalami doonaan sida uu hadalka uu dhigay.
Annagoo fulinayna cabasho aada u ballaaran oo ka timid dadweynaha deegaanka Matabaan, khaasatan deegaanka Beergadiid, Qabno, muxuu ahaa Harqaboobe, Takaraale, muxuu ahaa Burcandhala, ilaa muxuu ahaa Qabno, Hareeri Baardheere iyo muxuu ahaa deegaanka ku xeer, oo ay ku socotay nabaad guurin iyo burburin deegaanka, oo dhirtii deegaanka mid la gooyo oo la engejinaayo, mid la gooyay oo engegay oo dhuxul lagu duugaayo, iyo mid yab calahoo la guray oo looga dhigay muxuu ahaa tugaal laga dhigay, dhulkiina uu xaaluf ku dhow yahay oo nabaad guur dhirta ay tahay. Haddii ay xaaladda halkaasi ay ku jirtay markaan tag ay ku sii jirto hal siitimaano hadda kadiban, waxaan aaminsanahay cimilada deegaankaasu inay isbedel yahay. Waxay ka daran yihiin dadka dhirtaa samaynaya, qaabkay wax u samaynayaan oo nidaamkaas ku dhaqmaya. Waxay ka daran yihiin col ku soo duulay dalka, waa burcadireed, waa xaalufiyayaal, waa nadaab guuray ka shaqaynayeen. Annagoo taas ka duulayna waxaan deegaankan shaqo ka qabannay 23 bakaarood, iyadoo aan meelaha qaarna weli aanan gaarin, laakiin aan gaari doono. Waxaan diyaar u nahay inaan u dhimanno oo annaga nalagu dilo, inaan eedaysane burcaddhireeda oo dabargooyaha dhirta ah hadduu isdhaqdhaqaajiyo inuu nala dagaalamo aan damacno, amarna waa ku wadana inaan ku dilno intuusan annagana dilin, inaan dilno ayaana qulena.
Dadweynaha reer Matabaan, gaar ahaan nawaaxiga Beergadiid iyo Burcandhala, Takaraale, Harqaboobe, inay ka waantoobaan. Waxaa la dhihi karaa waa qarandumis, waa burcadbadeed oo bedelan oo burcaddhireed ah. Waxaan meeshaan ku aragna wax lala yaabay.